Horgalay ahayd markaad Ascano joogtay. Aniga 15 sanaad ii niikinaysay oo aad lahayd cadow aan Majeerteen malihin aan lahayn malihine. Itooro waa kuwane laaya Majeerteen, halkanay ka laabeen, xagganay ka wareegeen. Adaa basaasayey oo meel walba igu hogaaminaya shalay dagaalkii Booca ama waryaha dagaalka Tukaraq ka dhacay ee anigu halkaa aan guulaha ka keensaday. Yaa dagaalamayey? Cidda dagaalamaysay ahayd wiil aniga igagama dhimaniyow. Laba reer oo hartiya baan anigu dabka isugu dhiibay. Adigaa horgal ahaa oo shalay toole Majeerteen la dagaalamayey, adigoo aniga ii niikinaya niyow. Maxaad igala hadli kartaa aniga niyow? Who are you adigu? Laakiin mustaqbal adduunyada kuma lihid niyow. Adduunyada waxa weeye Dhulbahanta isagoo qaylinaya oo maalin boqolo u niikinaya baa qiyaamuhu dhacayaa niyow. Magafow, qof yaroo dalanbaabiya oo furca sita oo intuu qol soo gala dadka qaylo la soo doonanaya baa taniyow. Toos baa lagu dhabaya, adeer gacaliye. Haddaa ku soo noqotana taariikha cadcad baan dhakada kaa saaraya anigu niyow. War waa kuu socday kilu hadalka. Dee qof u dhiibta, anigu hartiis harti baan idin leeyahay.
Gabadha
Dhinac ka qarxaysaa muudgal magafow muud galanaya nabadoon baa qaadanaya.
Waryaadheen, war adeer gacali, inanta caayina anaa idin hadlaya, aniga wax iska
Maya.
Maya, Dhulbaante iyo Isaaq ma siman yihiin?
Maygii buu dhammaystay, anaa hadlaya, isuga markaa daba wey.
Inaad qofka doontaan u dhiibta, maxaa ablaa ku caaysa? Anaa idin hadlaya.
Magafow muud naga gal.
Kilwa wax yar Kilwa wax yar horta maqal.
Annaga hooyada
Kilwa, sug sug. Kilwa, wax yar i dhegayso. Meeshaan dagaal laguma jiro.
Magafow mudne.
Laba ninaa afka ku wada waryaa horta.
Sayida, waxa wadi may sheegtay macnaha adigu maxaa siya macnaha?
War hadhaba nabadoona muudka iga galbartaa igu dulqaylinine. Meeshaan dagaal laguma jiro, laba ninaa iska wada hadlaysa. Magafana ma aha nin nin iskaga filaan waaye. Nin nin ku filaan waaye magafa ma aha, waa ku filan yahay daqsiga.
Munaafaqada waa kaa badinaa bahasha.
Daqsiga waa inay fadhiistaan.
Bahanta ma taal, harti is harti baa meesha maraysee.
Walaala ninka waa isaga filaya muudka ka gala buuq ma baahnine.
Faa'iisi annaga Majeerteena jawaabayna muud
May waa ku fahmay.
Annaga Majeerteena hadlayna
Ani marka waa lagu tuuraya qolka, waa lagaa tuura haddaa.
Iyo dumarka maxaa noogu soo qabatay in adeer rag baa wada hadlayay.
Arada meesha waa naga baabiiseen, maxaa siya?
Naga tuurtay waa munaafaqada waxay rabtaa hadda
Magafo gal gal walaala,
Inaan waxa miyaan
waa anagu harti baa nahay, muud naga gal. Ninkan nabadoona noo jawaabay, nabadoona uu sii daa inaadeer harti is harti wey muud gal.
Wareedha Kilwa. Inaadeer Kilwow, qofkii jawaabayaba anigu waa u jawaabayaye ee gabdhahan ayaa lacay.
Marka qof kala qaadanaya noqon marka waaye waxa falanqay naga dhiga dee annagaa hooyadiin naga iibiyo.
Haa, waa falanqo muud gal.
Waaye waxa falanqay ka dhiga marka.
Ninka Isaaqaana waa nala joogaya, odayga waa nala joogaya.
Inaadeer muud ma iga gashaan.
Muud gal, nabadoon.
Maya, magafow daa sayido magafow ku soco waaye, ku soco.
Waayo Falanqada goorma igu soo celinaysaa?
Magafow muud naga gal. Magafow muud naga gal.
Magafowda, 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 sidoo naga daabuu qaaday magafowda.
Magafow.
Daa daa magafada magafow wad.
Iyo dadkani waa waalay inaadeer muud iga gal, falqahooda soo gaadhaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow dhibaataa jirta. Dhibaatada jirtaa waxay tahay qofka bini'aadmiga ee markuu hadlayo waxaa fiican waxa uu sheegayo. Qofka Isaaqaayo horta waa naag dhilaa weeye, waa naakirad. Naag dhilaa wuu la mid yahay inta godhobka la gashado aan kii gashaday garananay mid kale dhinaca iska qabsanaysa. Waa waalan yahay. Halkuu soo koray 10 su'aalood oo midba mid ka hor imanaysu na weydiiyey. Anigu nin reer Xisaaqaan tahay, adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, adigu nin Majeerte. Midda kale Cabdimadoobe saa loo raadinaya. Cabdimadoobe niyow dhalfadiisa maxaa lagaga dhigan yahay? Ma Ingiriis buu noqday Cabdimadoobe? Qof walbo Isaaqaad aragtid meel buu soo korayaa. Cabdimadoobe yaa arkay? Cabdimadoobe yaa arkay? War Cabdimadoobe afar xaasa buu qabaa. Inaadeer habar jecladii baanu la yaabanayn qaskoodii iyo kintarkoodii iyo dabadoodii, Garxaajiskiina isna guursadiibuu ku soo biira. War niyow reerkan Isaaqan dhaqankan xuni waa maxay? Reer nin raadinaya, reer dhan oo nin raadinaya oo dhahaya ninkii meeye. War ninku ma gabadh ninkeedii 50 sano ka maqnaayoo taleefon ka weydayba oo leh ninkaygii ma soo hadla intii dariska u tagto. Cabdimadoobe ma soo hadla? Inaana Cabdimadoobe waa soo hadlayaa, waana joogaa, dagaalka maantuuna ku jiray. Ninka kan waxa weeye huqbadda kala gooye dadkana 50-ka maxaabiista qabtay, baabuurta cadcad kaa qabtayna waa Cabdimadoobe, waa isagii. Annagu garan mayno reer dhan oo nin raadinaya. War Ciraa xataa taleefon nagu wareeriyey, Cabdimadoobe xaguu maray? Annagu ninkan inaadeer haddaad doonaysaan Isaaqow camuu iga qaba, haddaad rabtaa inaad samaysaan soo wada guura oo kaalaya Buuhooduu joogaa ninkani. Dee wixiinii daraa meesha la imaada. Qodob waa qodobkaas. Niyow qodobka kale meesha yaalla waxa weeye qofka Isaaqaay meesha markuu soo qabsado maskax madoobaad baa ku dhaca, hadalka xataa iskaga qaldan. Qodob qodob baa ninkan dul istaagaya. Qodobka horta uu ka hadlay qodobadiisa waxaa ka mid ahaa hartinimo. Nin Isxaaqu sheegay, war nin hartiya baana anigu, nin reer Puntlandaana anigu, nin reer Khaatumaa baana anigu, nin reer Maakhiraana.
In adeer ma maskaxdaa lagaga jara adoo kurtin kurtin dhalaya aan kala degi karin oo beel yaroo dhibka wada dareentaa oo reer 22 jifiyood ka degay Daarood oo Harti ka sii degay kaa dhaansanayo oo buqra deegaanaan anigu magaaladan maanta aad ku dagaalamaysa ee boogta kugu noqotay ee lagaaga dhaansaday ee aakhiro lagaaga xidhay qaracanka iyo mudaharaadka caawa TikTokta la soo gelaysaan leediin isdhaqa. Inaadeer yaa iskale? Miyaadan magaaladaadii ahayn? Miyuuna deegaankaaga ahayn? Masaajidadan laga adimayaa miyna deegaankaaga adiga ahayn? Deegaan baad ka sheekaynaysaa, Ceerigaabaad isku qaadaysaa, Ceerigaaba bacaas cas baa kaaga dhisan, horgal baad ka sheekaysaa. Adigu Garxajis baa tahay. Wa min aayaatillaahi faa'iidaa buqbuqati naaqatin fa kayfa kaana biciir bay Carabta ku yaabtaa. Waa markay yaabto adoo qof inikina Garxajis baa taa, gondhabkaygii baa tahay, adigu Yusra Harti baa tahay. Maaxay ninkadaad sugaysaa? Shalay aduu haa ninkii Faysal Cabdibootaan soo qabanayay ilaa Faysal baa halkan galay, Faysal baa halkan ku jira. Anigu kuma jiro wallaahi, anigu Daaroodka waa jecla wallaahi, anigu Dhulbahantaha aad baa kaftankooda uga hela. Aduu haa qofkiina lahaa qofkan yara xiirana hadda gacmaha laayaa ciro habeen walba teleefon buu noo soo dirayay, midma soo saarteen fictan baa layga dhiga, caaqilkaygii baa gacmaha gacan ku sita, kaygii baa la cuna. Inaadeer adoo qof yaroo cambasitigaa leh oo black cambasitiya oo reer yaroo kurtina oo dhibta wada dareemaya oo Ceerigaaba waa furin bacaa kaaga dhisan, xagaad ku dagaalami kartaa? Maxay tahay borobigis baad kusoo dagaal tagtaa adoo xijaab xidhan oo diracyo xidhan oo cabaayada sida reerka keliya cabaayadu kusoo hiltagay baa tahay. Ma Harti baad ku dherarinaysaa? Ma Dhulbahantaad ku dherarinaysaa? Laba taliyaa maanta kusoo afjaray, waa laba guuto. Waxaan kaa dhaansaday ee waxa weeye aakhira kaa xidhay ee deegaanka kaala wareegay.
Soo gabagabay. Qaadatay, soo gabagabay, soo gabagabay 5 daqiiqo.
Reer muud naga gal, hooyadaa 5 daqiiqo wasta in calaa makhnuudka tay ku yaale. Muud gal inaadeer, qofka yar ka badana muud ku jir inaadeer gacali maxaa siya kama hadli kartid, meesha loog baa ku xidhan, muud gal. Qofka yar hadlaya waa maxay noo rurdaya ee fududi inaadeer. Marka qof yaroo cambasitigaa leh oo aan hadli karaynin oo isagu gondhaba oo Yusro Hartiya oo aniga shalay ii niikinayey oo dadkiisa marka la qabto dhahaya miyaan adiga kaa dhalan, miyayna reerkaagii ahayn, maxaad ku ilowday, maxaad ku bedelatay? Aniga waxaa kan inaadeer gacal iyo qof yar oo inaadeer nala googoosan karayo nala heer annaga noo keen. Adigu gabay baa annaga waxaanu ku leenahay gabaygii ahaa nimanka iyo durqabe iyo dabargoon iyo doobta haga araadan baa dib uga yaacadane. War goormaad Daarood shan dunidii waayaaba dulugeylka waan kugu ogaa dabacayuunowe. Taasaanu ku leenahay annaga adeer gacali. Halkan baad soo koraysaa, durbadiiba calacal baad bilaabaysaa. Waa victims reerkan Isaaqu. Laan buu kugu soo qaniinayaa isagoo murqaansan buu wuxuu iska kaa dhahaya walaahi halkan baa ka waxay. Reerku qof majnuun dad wax miyir qabaa kuma jira, waa kaloo midhan. Walaal gacmaha gacanta saar, seexo, hurdo tag, warayso deegaamadii, wac maxaa dhacay dhe, maxaana lagu sameeyey dhe, dib u hawl, kadibna anaa nala kaftan. Laakiin adoo iska soo kacay oo borgo ah daaqad ha soo qabsanin. Wabilaahi tawfiiq sayidka.
Muudgal marka.
Kal wanaana tuurayniyo.
War adigu niyo nin Qaracna baa tahay magafow oo xoola ah anagu niikin mayno.
Muudgal. Waree bal muud Sayidow muudgal, muud.
Ninkaasaa qaadanaya libaaxa, qaado libaaxa wanaag.
Horta nin haw su'aalaan weydiiyey qofka Aree muudgal, aree qofkan dee kali waa muudgal isqarxinay.
Waaye miyaa Bal muudgal dee baa la
Naclaadhadii hooyadaa dhashay ku yaala waa lagu leeyahay caawa. Muudgal niyow.
Galbal muud galbal.
Ar waxaan dee kali waa muudgal inaad er qolku dhex maaha miya muudgeli waxan.
Wareere muud gal, hooyadaa dhexdu wastay aan kuu soo dhigna daqiiqadaha.
Aree kali waa qofkan yar
Wareere sayidow miya inaadeer muud gala dee daqiiqadiina.
Muudgal niga waa lagu dhabayaa ee muudgal.
Wareere ma victimis?
Magafow, hadalka waa soo dhigtay inaad yara muudgal, hadalka waa soo dhigtay aada.
Aree muudgal.
Midda kale anuu 5 daqiiqaan ku siiyey, hal daqiiqo dheeyaa ku darsatay ninkaan Isaaqaana 6 daqiiqo leeyahay inaad yara muudgal.
Sayidoo maadaa meesha maamulaya niyo muudgal adiga.
Inaadeer halkaan halkaan ka qaadaya ii sheeg niyow sayidow, halkaan ka qaadaya ii sheeg, anugu halkaan ka qaadayo.
Ina adeer waxaa ka qaadaysaa 20, lixdaa daqiiqaana soo dhigaysaa libaaxa weyn, daqiiqada ha kuu dhacdo. In adeer meesha cadaalad baan rabaa, qof kasta inuu iska hadlo wabaa iska dhaho lama rabo dee. Nimankan Isaaqaan anagu ma leefleefayno, laakiin cadaalad baan u samaynayna, cadaalad baan u samaynayna. Anagu harti harti is harti baan aaminsanahay.
Dee inanku maygu u qaybinaya inanka idinkuna daayeen.
Meegaan qaybinaya kadib.
Areedha ninkani meeg buu qaybinayaa, maxaa la wada qarracanka tiin dee waqti buu qaatay ninkaasi, waqtigagaan qaadanaya, muud gala niyow.
Ina adeer magafo muudgal, muudgal waa
Hadda ninka hooyadiisa cayday magafow isagoo caadi dadka qaybinaya.
War mee ka fogow, ka fogow.
Qaado, qaado libaaxo, qaado libaaxo, qaado libaaxo, qaado. 20kii waa dhacay siida.
Muud gala, muud, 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 muud. War muud gala niyow. Horta niyow qofkaa yar su'aalaan weydiiyey, su'aalihiina kama jawaabin. Cabdimadoobe mee baan idhi, dadka horkeen baan ku idhi, 6 bilood ka hor baa dadka ugu dambaysay. Waryaa taliye Axmed Karaash anigu Ceerigaabe igu.